Ilaahay dhammaanteen hana soo hadeeyo oo hana soo hanuuniyo oo xaqa dhammaanteen hana tuso, Rabbi hana jeclaado. Dee qofkii been ka sheegay cadaab uu galaa. Beedka Ilaahay aa joogaa, riyo been kama sheegayo. Waxay ahayd riyada aan ku riyooday, waxay ahayd ku riyooday anoo meel saan god ugu jiro oo dadaa la arkaynin korkaysaan u taagan yihiin. Dadka waxay dhahayaan Huddo wadada ay ku socoto waa wada halis ah oo cadaabta geynayso. Saas la dhahaa, ha ka leexato wadada cadaabta ay ku socoto, ha ka leexato, waa halis.
Muuqaalkii haatan aad daawanayseen waa gabarh Soomaaliyeed. Gabadhan waa ay riyootay. Riyadii iyada ay ku riyootay bay la wadaagaysay. Kolley riyadaas riyo fiican maysan ahayn, laakiin haddana waxay ahayd gabarh fiican oo Alla subxaana wa tacaala ilaaqaad la leh kana baqayso. Waxay iska dhaadhicisay riyadii ay ku riyootay inay ahayd fariin islamarkaana loo soo furay. Waxay tiri Huddo dhowr mar baan la hadlay, ima suurtagelin in qoraalkii ay aragto, anigana mas-uuliyad baa ay saarneed. That's why waxay tiri muuqaal usoo duway, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkeyga inaad Huddo share garaysaan. That's why xitaa anigu nafteyda aan usoo qaatay. Lahaad mar gabadha waatana muuqaalkeeda isagoo dhamaystirana ila daawada.
Ilaahay dhammaanteen hana soo hadeeyo oo hana soo hanuuniyo oo xaqa dhammaanteen hana tuso, Rabbi hana jeclaado. Dee qofkii been ka sheegay cadaab uu galaa. Beedka Ilaahay aa joogaa, riyo been kama sheegayo. Waxay ahayd riyada aan ku riyooday, waxay ahayd ku riyooday anoo meel saan god ugu jiro oo dadaa la arkaynin korkaysaan u taagan yihiin. Dadka waxay dhahayaan Huddo wadada ay ku socoto waa wada halis ah oo cadaabta geynayso. Saas la dhahaa, ha ka leexato wadada cadaabta ay ku socoto, ha ka leexato, waa halis. So marka gabartaas Ilaahaygeedaa jecel, Ilaahaygeedaa rabo, Ilaahaygeeda ha u noqoto. So wallahi waa niin soo dhigaa waxaan u qoray muddo adaa 3 isbuuc kasoo wareegtaa maleyna maraa u qoray, wuu u diiday, waayo dadka iida follow gareey unbaa wax u qori karo ee iida follow gareysa. Hadda maanta wax ku celiyay nooyada u dhaha waa u diray. So marka Ilaahay waxaa ka baryay iyadana soo hadeeyo, anigana na soo hadeeyo, na soo hanuuniyo fariin.
Aadaa u mahadsan tahay. Gabadhan waxa ay leedahay anigoo god ku jiro madow ah baa waxaan ku rida bay tiri dad dhahayaan Huddo waxay ku socotaa waddo xun, waddadaana cadaabka ayay geeni baan maqlayay tiri. Sida saxda ah Huddo kalixeeda ma ahan, kuwan Hiddo kalixeeda ma ahan. Gabdhaha tirada badan ee TikTok joogaan iyo wiilasha TikTok joogaan ee islamarkaana neekinayaan, baari to baari aadayaan, ee xitaa salaada aan tukanaynin, waddaday ku socdaan waddo wanaagsan ma aha. Bal iska wadaaye Hudaa Alla subxaana wa tacaala u naxariistay oo dad jecel oo waaninayaan heestaabo. Kuwa qaar waxa weeyaan Alla subxaana wa tacaala ilaaqaad lama lahan, sadaqa lama baxayaan, salaad ma tukanayaan, waxa kelixa ay fiirsanayaan waa inay mar niikiyaan aroosaha aadaan iyo in micnaha muuqaal iyagoo niikinayaan intay soo dubaan ay soo gudbiyaan. Dadkaas waxaa leeyahay marka waddada dadka TikTok joogaan ay ku socdaan wadda Alla subxaana wa tacaala ay ku raaligelinayaan ma ahan. I'm not talking about Huddo kelix kama hadlayo. Huddo waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed, ixtiraam bay mudan tahay. Kelixeedna ma ahana, dad badan baa waddada micnaha qaldan Alla subxaana wa tacaala midda saxana kusoo hadeeyey waddo qaldan haysta. Waxaan leeyahay oo muuqaalkii uga faa'iidaysanayaa anigoo u mahadcelinayo gabadhan Soomaaliyeed, waxaan leeyahay nimankiina dhalinyarta ah ee TikTok isticmaalaan, anigu shakhsiyaal magacooda ma sheegi, laakiin waxaan ahay YouTuber. TikTok waan galaa anigoo xog u raadsanayo, anigoo nikinaya ma soo geliyey. Hase ahaatee laakiin waxaan arkaa waxa weeyaan waxyaala runtii aada u foolxun baa arkaa. Qofka maanta TikToka wanaag kusoo galaa, wanaag wax kusoo gudbiyaa, waan la socdaa, waan garanayaa. Sidoo kale ninka xumaan kusoo gudbiyo waddo qaldan ku socdana waan la socdaa. Waxaa leeyahay marka waxa weeyaan, war waa inaa ogaan karnaa innaga kelix maahan, xitaa aniga isku daro, waa inaa ogaan karnaa bal Alla subxaana wa tacaala markii dunidan uuna keenay sabaha uu noo keenay waa inaa ogaan karnaa. Qof kastoo muslim oo saalixan waa in arrinta iyada ogaan karaa. Waa inaa og tahay in cadaab ay jirto, sidoo kale inay jirto janno. Cadaabtana waa la shaqaystaa, sidoo kale jannadana waa la shaqaystaa, acmaal baa lagu galaa, labadaba acmaal baa lagu galaa. Haddaa waxyaalaha Alla subxaana wa tacaala uu kaa reebtoono dhaa waxaa sameyna aad samayso, cadaab baa gelaysaa.
Haddii Alla subxaana wa tacaala waxyaalaha micnaha uu kaa reebay haddaa ka reebtoonaato oo aada noqoto addoon saalix ah oo rabbigiis raaligeliyeyna, janno ayaa gelaysaa. Waxaa loo baahan yahay maanta markaan fiirino runtii aaladda TikToka waxyaalaha ka socdo in laisdaba qabto oo runtii Alla subxaana wa tacaala ilaaqaad la yeesho oo waxyaalo badan in laga tago ayaa qurux badan. Maanta dadkeena markaan fiirino mise dunida maanta waxaa ka jiro faasiqnimada aad ugu soo badanaysaa. Dadka xumaan bay samaynayaan, gabdhihii baa isqaaweynayo, dee cawradooda ma asturanayaan, xumaan bay ka sheekeynayaan. Waxyaalaha noocaasna aad ay ugu soo badatay. Waa kan markasta arkayna heblaayaa lasoo qarxiyey ayadoo qaawan, oo wixii baa caadi ah. Shalay waxaa jirtay muuqaal wiil sheeko kale iyo sidoo kale Xayaat Briti gabadha aan ka sameey. Waxaa aragtay isla sameynayeen, macnaha ay sameynayeen ku hay aroos baan dhiganaynaa oo sidan baan sameynaynaa oo guri isla joogeen, ismaanan qabin, weligaan ismaanan guursanin, xiriir nagama dhexinin bay leeyihiin. Waxyaalaha inaan aan la yaabo waxaa isla soo dubi laba qof oo ajanabi kale ah, rag iyo dumar, Alla subxana watacaala ka dhigay baa sariir isla jiifanayaan, xiriir kama dhexeeyo. Haddii ilaa bal dadkan waa isjecel yihiin oo meeshuu Ilaaha geeyo, haddii ilaa xiriir kama dhexeeyo, isma qabaan. Balse yaa waay qofka marka Alla subxaana wa tacaala wuu ina arkaa waxyaalaha sameynaysaan dadkiina qaar. Marka faasuqnimada aad bay usoo badatay, zinada aad bay dadka ugu soo badatay, xumaanta aad bay ugu soo badatay. That's why aan u arkayno wiil gabar caana isguursanayaan, maalmo kadib way kala tegayaan oo iscaanayaan. Sababt maxay tahay? Sababta waxa weeyaan guriga markii la dhisayey wanaag laguma dhisin, Alla ka cabsi iyo zine in looga dheeraado iyo in Alla subxaana wa tacaala owlaad uu siiyo layskuma guursanin. Waxaa laga yaabaa in wiilku yidhahdo maadaama waxba aa haysanin injection qaado, macnaha isduur saada ilmo u dhalin, in laisku guursadaa laga yaabaa. Isagoo micnaha isagoo xaas qabo gabdho kale aadaya oo lasoo tumanaya. Maxaa dhacaya marka? Faamilki inuu burburo, qofka in noloshiisa uu hoos kasoo bilaabo. Imise qof oo aan garin oo caana maanta nolosha ka dhaceen oo maanta geyiga Soomaaliyeed saameyn kule la garanayo, wuxuu ku soo caanbaxay oo noloshooda ka dhaceen oo maanta nolol aan haysan. Qaarkiin imise maanta darbajiif ayaa jira. Sababta ma garanaysaan? Sababta wax weeyaan waxa aad soo gudbinaysaan baa waxay tahay waxaan wanaagsaneyn. Waxaa la doonaya marka runtii qurux badan in dhalinyarta laga digo. Huddo kilix ma ahan, Huddo muuqaalkan inay daawanaysa ayaan filayaa in nafteeda ay isbedesho wax qurux badan, in nafteeda muuqaalada ay dubaysay heesaan iskor saaraya inay dembi tahay way og tahay, oo qof at least micnaha wax garanaya weeyaan. Waxa socda ayada nafteeda way og tahay. Alla subxaana wa tacaala waxyaalaha uu ka reebto way garanaysaa, in micnaha ay halaha haartan ay iska daaso. Muddo sanadihii ugu dambeeyey siday ahayd iyo sida hadda ay tahay kala bedelan tahay, oo marka hore iyo hadda micnaha ay ka wanaagsan tahay, ka fiican tahay, xitaa dhaqan ahaanteeda ay isbedeshay. Mar ka dambeysana insha Allah way sii bedeli doontaa. Inta yare oo hartayna waxaan u rajaynayaa in Alla subxaana wa tacaala uu ka madoobeeyo dhaansigan micnaha ay dhaansi garanayso iyo sidoo kale heesahan. Kulley wax kaloo dulga heesa ma jirto, waa heesahan islamarkaana iska soo dubayso. Heesahana one of the day waxaan aaminsanahay inay iska daan doonto. Dadka xitaa fanaaniinta ay heesaha qaadi jirin baa heesii ka carareen, iskaga tageen. Adigoo marka TikToker ahoo muuqaal duo, maxaa u malayn kartaa aa heysaynin? Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa kulligiinba inaad isbedeshaan, inaan kulligiin isbedelanaya insha Allah. Alla subxaana watacaala ka rajaynayaa wadada saxdana in Alla subxaana watacaala uu nagu hadeeyo ayaan aybweyna ka rajaynaya. Muuqaalka sax been intan ay kusoo gogeynayaa. Haddii taa markuu hada channelkaa soo boqotaan, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birtaan oo kamid noqotaan kumanaan kunas markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaana, aad ayaa u mahadsantahay.